Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, sidee tihiin? Caafimaadkiina ka warama, xaaladihiina ka sheekeeya. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, anagana dhammaanteena aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelka walaashiina Umu Afnaan. Maanta waxaan sameysanaynaa baasto. Baasto ayay ka shidan tahay. Ciyaalka markaa dhahad maxaa la karinaa? Baasto. Casha maxaa karsanaynaa? Baasto aliskagaa dhaha haddii lagu qadeeyo xitaa. Digsiga waxaan soo saaray biyaha baastada ayaan dabka saartay. Dhinacan kalena waxaan soo saaranaya suugada. Digsiga markaan dabka soo saartay waxaan ku shubay saliid ayaan ku shubayaa. Waxaa kaloo ku darayaa basal. Waxaan kusoo darayaa basasha markii cabaar iyo saliidda isku shiilantay, waxaan kusoo darayaa hilib. Hilibka aan ku darsanayana waa hilib geel aan si yaryar usoo jarjaray. Baastada xilligaan karsanayna qada ayay noo ahayd. Insha Allah walaaladeyda dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa haddii aad igu cusub tihiin inaad subscribe ii saartaan, gambaleelkana furataan. Dhammaantiin waa codsi, qofka awoodo ii share gareyn kara inuu ii share gareeyo. Dhammaantiina waa idinkaga mahadcelinaya. Waxaan idin leeyahay jasaakallah khayr. Sidaa ujeedaan binta waxaa ku shiilayaa hilibkii. Biyo ayuu dhalayaa. Waxaan rabaa inaan daboolo markuu biyaha dhameysto ama uu ka gursado aan kusoo daro yaanyada. Biyihii baastadana way ii karayaan. Waxaan kusoo darayaa nus kiilo baasta ah. Baastada isticmaalayana taag ayaa la baasta taagtan ayaa ugu fiican. Waa fiino, maasha Allah, waa baasta fiican oo dhadhan leh waaye. Sidaa ujeedaanba digsigeygana zaaid ayuu u yaryahay. Waxaan kusoo daray baastadii, waan ku yara walwalaaqayaa. Kadib hilibkii ayaan kusoo laabtay, inta ayuu ku shiilmayaa. Biyihii uu dhalay wuu dhameystay. Waxaa kusoo daray yaanyo aan soo jarjaray, adiga afar xaba may ahayd, maba xasuusto, iyo saddex xaba waxay ahayd. Waxaa la dhahaa yaanyadii ayaan ku yara walwalaaqayaa. Kadib waxaa kusoo darayaa cusbo. Telefoonka gacanta ayaan ku haystaa, waa dhaqaaqayaa. Baalkii telefoonka aan saaranaya ayaa maxay ahayd iga jabis la iska dhaa, adiga boolkii ayaa ka jabay lagu dhuujinayay. Marka gacanta ayaan ku wadwataa kaamirada haddii ay dhaqaaqaysa karaali ahaada. Baastadeeni hadda waa diyaar, waa soo miiraneynaa insha Allah. Baastadii markaa miiray digsiga ayaan dabka kusoo celiyey. Dabkan wuu ku shiidan yahay. Waxaan ku shubayaa saliid. Wax yar ayaan rabaa inaan yara shiilo baastada si ay biyaha uga dhamaadaan. Kadib digsigii oo zaaid u kulul ayaan gacanta ku qabsaday. Gacmahaaga ha gubtaana waa sheekada. Baastadii sidaa ujeedaan waan rogrogay ama waan walwalaaqale iska dheh. Dhinacan kale yaanyadeeni iyo hilibkii ayaa noogu bislaanayo. Yaanyadii markay burburtay waxaan kusoo darayaa baradho iyo carrot aan soo jarjaray. Markaa sidaa ugu dartid waxaa fiican inaa yara shiishid. Markay baradhada bislaato ama ay dhadhowdahay in aad biyaha ku dartid. Sidaa ujeedaan baa walwalaaqayaa, daboolkaan saarayaa, cabaar ayaan sugayaa. Marka si fiican ay suugadii iyo maxay ahayd baradhadii wixii isdhexgalaan, markay isdhexgalaan ayaan biyo ku darayaa. Waa kusoo laabtay adiga muddo kadib waa walwalaaqayaa hadda.
Waxaan ku darayaa, maxay ahayd, barbarooni shiidan. Waxaa kaloo kusoo darayaa xawaaji isku dar ah, waxyar ayaan ku darsaday, ayaan ku darayaa ka wadaa. Ma aqaana markaa ku daraayay meel uu iga galay, ma duubin miyaa, fahmi waayo, kaamiradaba iyo ma shidnaan filaaya. Waa kusoo laabtay baradhadii cabaar kadib. Hadda waa diyaar. Waxaa ku darayaa biyo, waa soo yara shiilay. Sidaa ujeedaan waxaa moodaa inay bisishahay, sidaasaa fiican inaad shiishid. Kadib aad biyaha ku darsatid. Waxaa kusoo darayaa hal koob oo biyo ah. Kadib markay suugada noo kartana waxaa kusoo darayaa basal iyo barbarooni insha Allah. Intay suugada noo sii karaysana waxaan diyaarsanaynaa cabitaankii aan ku cabi lahayn. Xilliga aan fiidiyowga cod saarayo waa habeenimo, 7 saac le iska dhaadiga, 6 saac iyo bar waaye. Hurdada adduunka igu degan, waxaa waaye xilligan camal jawi degan waaye, ilmihii way hurdeen. Markay ciyaalka kaa seexdaana fiican in aad codka saaratid, haddii kale maanta dhan waa laga agbuuqaya. Waxaa soo qaatay laba xabo afakaadho ah, waa soo dhaqay. Inaa iska dhaqdaa fiican, maxaa yeele maanta dhan dadaa qabanayo gacmahooda. Waxaa soo qaatay baaquli, baaquligaas ayaan ku jarjarayaa. Kadib waxaa kusoo darayaa caano, caanahana waa baraf, zaaid ayay qabow u yihiin. Waxaa kasoo bixi filinjeerka. Waxaa kaloo ku daray biyo. Afakaadha cagaar zaaid waa in caano la isaga shiida ayuu ku fiican yahay. Waliba markaa filinjeerka gashatid macaan zaaid waaye, kaala iska arag waa. Sokortan markaa ku yareysid kaba sii daran. Waxaan ku shubay garaafaha markaa cabitaanka soo shiiday. Waxaan soo qaadanaya 2 koob cabitaanka soo haray, garaafaha ayaan ku shubayaa. Cabitaanka zaaid ayuu u culus yahay, hal koob haddii cabtaa kugu filanba adiga wax kala cunin, maasha Allah waaye. Inta aanan haysanin Ilaahay ha siiyo, anagana Allah noo barakeeyo. Maasha Allah, cabitaankeeni sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Baastadeeni iyo suugadeeniina maasha Allah hadda waa diyaar. Suugadiina waa ujeedaan siday kusoo baxday, maasha Allah ayay kusoo baxday. Ugu dambeyn markaan soo gurtana kaaliska arag qadadeenii ayay kusoo baxday, maasha Allah. Inta aanan haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, annagana Allaha noo siyaadiyo. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.